Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa diyaarinta dhulka, annagoo falanqayn doonaa qaabka ugu habboon ee shinnida loo xusho iyo meesha wax laga beeraya intaba. Beeralaydu xilli walba tabac ama tacab bay ku jiraan. Weliba tacabka ugu badan waxaa looga baahan yahay xilliga ay u diyaargaroobayaan xilli roobaadka iyo wakhtiga roobka uu ku beegan yahay, si aanay u dhaafin shinnida u horreysa ama biyaha u horreeya ee roobku. Xilliga jiilaalka waa xilliga uu dhulka ugu nugul yahay ee laga shaqayn karayo ee la diyaarin karayo halkii wax laga beeri lahaa. Waa inaad dhulka aad xulataa meesha ugu habboon ee aad wax ka beerayso, adigoo u xulaya ama u kala qaybinaya dhowr nooc oo kala duwan oo aan dalag keliya isku koobayn. Weliba waxaa aad u fiican bay yidhahdaan khubarada beeruhu adiga oo dalagyada isku dhex beera, wax la yidhaahdo isku dhex beeridda dalagyada oo faa'iido badan u leh carrada, nafaqo badan ay carradu ka helayso. Haddaba xilligan jiilaalka oo ah xilligii ugu habboonaa ee dadku ay sii diyaarinayeen xilligii ay wax beerayeen iyo sidii ay ugu diyaargaroobayeen biyaha roobka si ayna u dhaafin shinnida u horreysa, ayaa waxaa loo baahan yahay inay hadda sii gudagalaan oo ay sii bilaabaan dhulkii ay wax ka beeri lahaayeen, isla markaasina dhulkaasi uu noqdo dhul ku habboon wax beeridda, carradiisuna ay aad u fiican tahay. Beerta marka la beerayo waxaa laga dhex saaraa wixii dhir ee ku jira ee waaweyn iyo dhagaxaan, oo waa la jilciyaa si ay dalaggu u helo dhul jilicsan oo xididada dalaggu ay ku baahaan oo ay si nafisa ay uga helaan hawo iyo biyo intaba. Intaa markaad ka gudubtay dhulkii diyaarsa, waxaa loo baahan yahay inaad xulato shinnidii aad wax ku beeri lahayd oo ah shinni caafimaad qabta, isla markaasina shinnidii ugu fiicnayd. Shinnidaasi xilliga la diyaarsadaa waxa weeye inta ay ku taala dhirta ee aan la soo goynin ayaad sii calaamadsanaysaa oo sii xulanaysaa geedaha ugu fiicfiican ee caafimaadka qaba ee shinnida ku fiican. Dabadeetana markaad shinnidaasi xulato meel ayaad dhigaysaa, kuwaasi oo aad ka soo guranayso dhir sida aynu soo sheegnay midhaheedu ay aad u waaweyn yihiin oo aan wax cudurraa wadan. Meel ayaad dhigaysaa ku habboon in lagu kaydiyo shinnida oo uma dhigaysid cadceedda si aanay cadceeddu u dilin. Meel aad u qabowna kuma kaydinaysid ee meel dhexdhexaada ayaad ku kaydinaysaa oo dhulkana aan ahayn oo ka sarraysa dhulka, oo meel sare ayaad u samaynaysaa oo dhigaysaa. Dabadeeto shinnidaasi ayaad wax ku beeraysaa, aad ku shinnaynaysaa, taasi oo noqonaysa hadhow shinni caafimaad qabta, midho fiicanna ay kuu soo baxayaan. Balse haddii aad shinnida u meelday weydo oo shinni kasta wax ku shinneeyso, waxaa kugu dhacaysa inaad halkaasi khasaare uu kaaga yimaado, dalagii aad beertay iyo tacabkii faraha badnaa ee aad samaysayna uu waxba kama jiraan noqdo oo halkaasi khasaare aad u weyni uu kaaga yimaado. Dadka beeralaydii marka ayna shinnida ka fiirsan ama ayna kala tashan khubrada wasaaradda horumarinta beeraha, waxaa ku dhaca khasaare aad u ballaadhan. Waxayna idhahdaan beertii baa ka shinni cuntay. Haddaba shinni dhulku cunaa ma jirto ee waxa weeye shinni fiican oo caafimaad qabta ayaanad beertii ku beerin, oo waxaad ku beertay shinni cudurro wadata ama aad u daciifa oo aan awood badan lahayn. Shinnida marka aad beerta shinnaynayso, geedkiiba ama halkii godba waxaad ku ridaysaa 3 xabo oo shinniya, si aad goordhow haddii ay soo wada baxaan aad u kala gurto, si ay beertu u noqoto beer nafisa oo laga shaqayn karayo oo la haramayn karayo. Balse haddii aad shinnidaasi qaadato aan tayadeedu wanaagsanayn, waxaa kugu imanaya khasaarahaasi aad u ballaadhan oo aanad ka soo kaban karayn. Dadka reer Somaliland inta badan dalagyo keliya ayay isku koobaan oo u badan galley iyo hadhuudh, kuwaasi oo inta badan ay u beertaan calafka xoolaha oo aanay cunto ahaan intooda badan ay u beeran. Balse muddo dheer barnaamijkan beeruhu waxa uu ku wacyigelinayay dadka beeraleyda inay dalagyada cusub ee faa'iidada badan leh ay beertaan, kuwaasi oo ah digiraha iyo dalagyada kale ee ay ka mid tahay saliid macsartu, oo ah dalagyo aad u macaash badan, dadka beeraleyduna ay ka helayaan kharash aad u wanaagsan oo marnaba aanu khasaare ka soo gaadhaynin. Haddaba dalka Somaliland oo lagu tilmaamo dal dihin oo hodan ah oo aan muddo badan la beerin, ayaa waxaa loo baahan yahay beeralaydiisu inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka soo saaraan oo ay tacab iyo wax soo saar ay u guntadaan dadka beeralayda ahi. Haddii ay taa ku tallaabsan waayeen dadka beeralayda ahi iyo dadka maalqabeennada ah ee hantida haysta, waxaa ina soo wajahaysa runtii cunto yaraan. Dadkuna haddii ayna cuntadooda la soo bixin, waxay noqonayaan dad mar kasta ku xidhan gacan shisheeye oo cid kale wax ka sugaya.
Dadka ganacsatada ah ee Ilaahay maalka siiyey waa inay dhulka maalgashadaan oo ay beertaan, dabadeetana ay ka soo saaraan waxyaabaha ay dibadda ka keenaan ee daqiiqda iyo bariisku uu ka mid yahay oo dalkeena ay ku soo saaraan. Ganacsato ayaa iminka aada u fikirtay oo keentay warshad daqiiqda soo saaraysa, isla markaasina dadka beeraleyda waxaan u sheegaynaa inay ku baraarugaan beerista dalagga qamadida oo aad iyo aada uga fiican daqiiqda oo inta badan daqiiqda laga sameeyo. Taasi haddii aynu hirgelinno oo aynu ka madhi dhalinno, dadka beeraleyda dalaggii ay soo saareen suuq fiican bay u helayaan, iyaguna noloshooda kama warwareeyaan. Qofka beeraleydihii markuu cuntadiisa soo saaro cid kale ayuu sii caawinayaa. Dadkaasina waxa ay samaynayaan marka dambe inay ku daydaan ninkan beeraleyda ee wax soo saaray oo iyaga lafahaantoodu ay wax beeraan. Dhulkaa haysanaa waa dhul aad u ballaadhan oo aan beerayn. Khubrada beeruhu markii ay daraasado fara badan sameeyeen waxay sheegeen in dhulkeenna uu beeran yahay 10%, inta kale ay tahay bannaano iyo kaymo aan waxba ka bixin oo laga shito inta badan dhuxusha. Taasina ay dhibaato weyn maanta inagu hayso oo deegaankeennii uu khatar ku sugan yahay. Haddaba haddii aynu ku sii soconno gumaadka dhuxusha, aan idhaahdo gumaadka dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, dhibaato fara badan ayaa deegaankii iyo xoolihiiba soo gaadhaysa. Dadkuna waa inay u jeedsadaan beerasho iyo wax soo saar. Carradeennu aad ayay u fiican tahay, dalkeennuna waa dad dal ku fiican dhinaca beerashada. Waxaynu helnaa roob inagu filan sanadkii oo roob wanaagsan ayaynu helnaa, balse waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Marka aad beertaada aad beerto ee aad diyaariso ee aad shinnida u diyaariso ee roobka u horreeya uu yimaado, ma aha inaad beerta ka dhex baxdo oo aad roobka ka cararto oo aad guriga gasho. Waxaa loo baahan yahay beerta inaad dhex taagnaato oo aad biyaha ku duduudo, oo halka biyuhu ay ku yar yihiin aad biyaha ku soo jebiso, halka ay ku badan yihiinna aad biyaha aanay meeshaasi u baahnayn aad ka saarto. Guud ahaan marka arrimahaasi la sameeyo, waxa aynu noqonaynaa dad iskaga filan dhinacii beeraha. Dhinaca beeraleyda khudaarta ayaa iyagu run ahaantii aad u dadaala, islamarkaasina ka faa'iidaystay fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu bilowgii ololaha doorashada madaxtinimada uu u tartamayey dadka beeraleyda kula dardaarmay in ay wax soo saar u guntadaan oo ay dhulkooda cunto ku filan ka soo saaraan. Waxa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dadka beeraleyda ah u soo jeediyey in dalagga ay soo saaraan laga iibsan doono oo dalagoodu marnaba aanu suuq waayinin, taasina ay dadka beeraleyda u tahay dhiirigelin iyo horumar ay u samaysay xukuumadda Kulmiye ee hadda jirta. Beeruhu sida aynu soo sheegnay waxaa lagaga maarmayaa dhibaatooyin aad u fara badan. Weliba dadka beeraleydii waa inay sameeyaan isku dhafka beeraha iyo xoolaha. Waa in dadka beeraleydii aynay isku koobin dalagga hadhuudhka iyo galleyda oo keliya ee dalagyada kalena ay beeraan, islamarkaa dalagyada muddada kooban ku go'a ee dadku ay noloshooda ku kabaan ay ka helaan lacagta caddaanka ee khudrawaadku ay ka mid yihiinna waa inay aad iyo aad ugu dadaalaan.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahi reebay, barya biyay, bahi reebay, barya biyay.
Dhegaystayaal, waxa aanu ugu celcelinaynaa fariimaha wacyigelinta ah ee aanu idinka soo tebinno idaacadda Radio Hargeysa inay dadkeennu ku baraarugaan wax soo saar oo ay wakhtiga ka faa'iidaystaan oo ay fadhiga iyo macno la'aantana iska daayaan iyo balwadaha uu qaad ka mid yahay oo ah la dagaalanka wax soo saarka. Waayo qofku intuu makhaayad fadhiyo ee uu qaad u fadhiyo lagama yaabo inuu wax soo saaro, beertiisana uu warhayo. Qofku beer weyn ayuu samaystaa oo uu oodaa oo uu adkeeyaa, Taasi oo aan waxba laga soo saaraynin, oo uu uga jeedo uun in la yidhaahdo oo keliya waa beertii hebel. Beertii hebel oo aan manfac iyo wax soo saar kale aanay ka hooseynina, dee magac kuu noqon mayso, ee waxaa loo baahan yahay in dhulka aad haysato aad ka faa'iidaysato. Caalamku way karaystaan dhulka, waayo marka ay meel ay wax ka beeraan waayaan, waddamada qaarkood dhul bay karaystaan ay wax ka soo saaraan, kaasi oo ay ka soo saaraan cunto aad u fara badan oo ay aad iyo aad uga faa'iidaan, oo ay badhna iyagu iibgeeyaan, badhna ay iyagu isticmaalaan. Inaga dhibaatada ugu weynayna haystaa waxa weeye ninka beeralaydii dalagga uu soo saaro ee uu beertiisa ka soo saaree waddaniga isagu ma cunayo ee suuqa uu soo iibkeenaya. Taasina dhibaato ayay runtii aad iyo aad ugu tahay dhiirigelintii wax soo saarka. Markii dalagii aad soo saartay aad adigu ku bedelato bariis iyo baasto, dee cid kalena ka dhaadhicin kari maysid cunidda dalagga aad soo saartay iyo waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa.
Marka uu fadku horo kugu foota ku saaro.
Hadafkaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Adabto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay dhiirigelinta dadka beeralayda, u diyaargarowga xilli roobaadka, diyaarinta dhulka, xulashada shinnida iyo meesha ugu habboon ee wax laga beerayo, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.